Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan uga diro, aniga oo ku hadlaya afka magaca guddoomiyaha ururka ONLF, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi, kan guddiga fulinta golaha dhexe, naftood horayaasha iyo qeybaha ururada bulshada, hooyooyinka, haweenka, dhalinyarada iyo culamaa udiinka intaba. Waxaan halkan hambalyada bisha Ramadaan uga dirayaa guud ahaan ummadda islaamka ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, iyo khaasatan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka Ogaadenya ama Soomaali Galbeed ee u diyaar garoobay in ay qaabilaan bishan barakeysan ee ku soo fool leh ee bilanaysa, insha Allahu tacaala. Bishan waa bil barakeysan, Ramadaankuna waa mid ka mid ah tiirarka islaamka ee shanta ah ee gudashadiisa ay waajib ku tahay qof kasta oo awoodo, haddii aysan imaanin duruuf ama cudurdaar ka reebi karo uusan imaanin. Bishan iyada ah oo bishii lasoo dejiyay Qur-aanka, shahr Ramadaan alladii unzila fiihi lqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxaa kaleeto intaas sii daba taalla, maadaama ay bil cibaado tahay, dadka islaamka ah guud ahaan iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah muddadaas 30-ka maalmood ah ee lagu dhex jiro acmaasha Ramadaanka lagu dhex jiro inay ducada badiyaan, inay ducada badiyaan oo ay Ilaahay ay ka baryaan oo ay weydiistaan waxa ay u baahan yihiin oo wanaag. Sababtoo Ilahay Qur-aankiisa waxaa ku yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi." Anaa mataqaanaa hay baryaano, hay weydiisteeno, hadday mataqaanaa ay ilmahay addoommahayga wax ka weydiistaan, u sheeg inaan u dhowahay oo aan arrintooda ajiibaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadduu Ilaahay ballantaa noo qaaday, waxa keliya ta innaga laynooga baahan yahay waxaa weeye inaan ku dadaalno inaan Ilaahay barino, weliba si tadaruc iyo khushuuca ku jiro inaan mar walba Ilaahay u barino muddada iyada ah ee ay socoto acmaasha Ramadaanka. Waxaa intaa dheer, dee Ramadaanku waxyaabo badan oo buriyaa jira oo la doonaya dadka inay ka fogaadaan, waxyaabo inay la yimaadaan la doonayana way jiraan. Waxaa la doonayaa marka koowaad, maadaama uu bishii Qur-aanka uu yahay, in Qur-aanka aada iyo aada loo akriyo habeen iyo maalinba intii la awooday la kale, in Qur-aanka aada loo akriyo, waayo Qur-aanka waa shafeec maalinta yowmalqiyaamaha. Qof la arkay intii uu akhriyey oo mataqaanaa ku xirnaaday Qur-aanka isaga ah ee ku dhawaaday, saaxiibka la noqday, ayaa asagana ayuu dhankeeda kaleeto shafeecadeeda helayaa. Waxaa marka loo baahan yahay bisha Ramadaan oo kaleeto in laga fogaado xanta iyo xumaha, in la iska ilaaliyo, waayo soonka ayay wax u dhimayaan oo ay ajirkiisa yay nusqaaminayaan. Runtii inaad mataqaanaa aada muflis noqoto oo intaad adiga oo soomay oo salaaday oo acmaashii wanaagsaneyd oo dhan maray, waxaad waxyeelo aada bani aadanka kaleeto ee islaamka ahee aada mataqaanaa u geysatay, inaad maalinka yowmalqiyaamo la tago aada muflis ku noqoto ood acmaashaadii ku wayso, iyaduna waa shay aanan loo baahnayn. Kol haddii ay sidaa tahay, waxaan codsanaynaa bishan oo ah bil ay fadaaisheedu aada iyo aada u fara badan tahay in ummadda islaamka guud ahaan in ay ku dadaalaan in ay acmaasha iyada ah ka faa'iidaystaan oo ay u guntadaan in ay sidii Nabi Maxamed uu guntiga u dhiijisan jiray, u adkeysan jiray bisha marka la gaaro, inay dadkanaguna ay u adkeystaan oo ay mataqaanaa ay soonka u qaabilaan.
Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi baa layidhi. Aragtina ku sooma, aragtina ku afuro. Madaalicda adduunku way kala duwanaan kartaa, waxyaaba fara badan baa mataqaanaa laga yaabaa in la isdheeraan karo, laakiin waxaa la yidhi aragtina ku sooma, aragtina ku afuro. Fain gumma calaykum fa atimuu 30 min Shacbaan. Ramadaan haddii wax idinka qarsoomaan oo ay suurtagal noqon weyday in bisha aad aragtaan, Ramadaan 30-keeda hala dhama, Shacbaan 30-keeda hala dhamaystira ayaa la yidhi. Saas daraaddeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa in guud ahaan dadka Soomaalida meelay joogaanba inuu wanaag dhex dhigo, bishaan Ramadaan barakadeedana inuu dhammaan colaadaha iyo tafaruqa iyo kala tagsanaanta iyo kala qaybsanaanta Soomaali maanta meel ay joogtaba dhex taalla in ay mataqaanaa inuu Ilaahay ka dhex saaro.